Kani waa Premier League. Adiga oo xun ayaa badin kartid, adoo laga fiican yahayna waa lagaa badin karaa. Kaas waxa uu ahaa isku aadka Premier League oo toddobaadkan si fiican ugu toosay reer Arsenal. Liverpool mar kale waxaa laga sii tuuray booskii ay joogeen, yani booskooda iska joogaan. Waxaa ila jooga falanqeeyaha weyn ee Maxamed. Waxaa ka hayaa hadal aad halkan ku arki doontiin oo ah in kaalinta afraad uu geenayo kooxda Liverpool ilaa inta la gaarin December.
December Liverpool waxaan ka tuuraa kaalinta afraad ka tuuraa. Haddeertaana videogan qaado.
Waa kugu raacsana.
Liverpool kaalinta afraad ka tuuraa.
Laakiin Manchester United hadda indhihiina ayaa ama ishaa macallin ini ah. Rikooro badan ayaa maanta jabay. Harry Maguire waxa uu ahaa herogii maanta, yani geesiga ciyaarta ayuu ahaa. Marka laga soo tago in Arsenal hogaanka ay hayso maanta, Manchester United laba dhibcood oo kaliya ayay waxay u jirtaa kooxda Liverpool oo hogaanka inay koobka qaato u tartamaysa. Marka Manchester United maanta koox weyn ma tahay?
Ni horta liwax qoyaa lahaa bisada moodina Soomaalida ku maamaada. Maanta 10 sano kadib garoon aadan 10 sano ku badinin inaad tagto oo aad kusoo badiso waxaa waaye Geesinimo waay.
Ciyaar ciyaar maaha. Si fiican.
Geesinimo waa in la qiro waay. Midda labaad aan ku darsanaa waxay tahay United maanta geesinimada kale ee muujisaa waxay ahayd markii ugu horeysay inay laba kulan isku xiga ay badiso.
Rikoor weynaa jabay.
Rikoor weynaa jabay.
Si fiican.
Rikoor weynaa jabay.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa inay xoogaha tan nagu soo furanto oo biyo camal nagu soo furanto, laakiin horyaalka ma qaadee.
Taageerayaasha Manchester United waa maqlaysa ala ciyaarta la daawanayna qaarkood waxay lahaayeen hogaanka waa niman.
Aad iyo aad. Waa badinay. May waa badinay bas maanta.
Hogaankana way rabeen, hadda waxay rabaan in hogaanka Arsenal ay kula tartamaan City.
May Horta group ay hogaaminaysay oo wixii 10-ka xaggaas ka ah.
Way kasoo dhuumantay.
Hadda way kasoo dhuumantaa laga yaabaa, laakiin waa u hambalyeynana. Horta maanta ma aha inaan ku tufno United, ma aha. United maanta waa u hambalyeynaa. Libaax qoyna bisad hamoodina lahay waa rikoor cusub inay dhigay, yani inay rikoorkoodii hore ay soo ceshtaan, macnaha mataqaana waa maalin maalin qurux badan ahayd.
Sida aad sheegtay, tan iyo 2016-kii aa ugu dambeysay, 16-kii aa ugu dambeysay in Old Trafford ay kusoo badiyaan.
Afar iyo tobankii. United Aad iyo aad.
Rooney ayaa gool 1-0 markaas uu dhaliyay ugu dambeeyay. Rooneyna waa taqaanaa meesha ku dambeeyay hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale Amorim iyo Arne Slot laba mar ay kulmeen. Markii labaad oo ahaa markan, markii kuwaad Bareji ahayd, hadda asagaa badiyey.
Weli
Laba mar sidaa sheegtay. Sidoo kale waxaa badisay markii ugu horreysay tan iyo intuu macalinkan waayihiisa ciyaar uu hayayba Manchester United laba kulan oo isku xigtay badisay.
Amorim, ha,
Ay badiyeen. Sidoo kale Liverpool afar kulan oo isku xigtaa laga badiyey. Bruniga sanadkan horyaalka lama qiyaasi karo. Arsenal laftigeeda lagu dhigi karo, soo lama dhigi karo?
No, Arsenal laguma dhigi karo. Arsenal waxaa waaye sanadkan yani excuse ma haysato. Arsenal laba kooxood waaye. Arsenal koox adag waaye. Arsenal shalayto ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay garoon aysan 2 sano oo lasoo dhaafay, laba kulan oo kii shalay ka horeeyey, adiga laba kulan oo kii ka horeeyey aysan ku badinin kusoo badisay.
Muddo laba sano oo la eg, ha.
Yani waxaa la dhihi karaa Arsenal waa koox diyaarsan waaye. Kooxda diyaarsan marka waa inaa wax kasta ku badin karto. It doesn't any matter wax yani inaa excuse dhan inaa raadisid maaha. Setback ha dhali, rigooro dhali, kan dhali, waa in aad badisaa. Muhiimad waa inaad badisaa. Marka Arsenal waxay kasoo gudubtay nihow, sidaan falanqeynteena hore u sheegnay, baloonigeena hore oo tikitaakada ahaa waa kasoo gudubnay. Balooni hadda waxaan u baahannahay difaaceena xiran yahay, hal gool haddaa kaa dhaliyo yani
Waa isku dhamaanaya ciyaarta, waa kaa difaacna.
Adeeg ku taala.
Okay, Liverpool waxaa looga dhalinaa hal gool, wax 2-1, 2-1, 2-1 iyo hal iyo eber.
2-1, saddexda kulan ugu dambeeyay.
Yani mar walba hal gool oo dheeriya looga badinaa. Liverpool maxaa ka qaldan?
Liverpool waxa ka qaldan nihow, Liverpool totally waxay iska dhistay iyaga waxa waaye afka hore dhistay sanadkan, laakiin difaac maysan dhisin. Hadda kulamadii ugu dambeeyey waa markii ugu horeysay ee Liverpool afar kulan oo xiriira laga badiyay tan iyo 2014-kii. Taas marka waxay ku tusaysaa Liverpool difaaceeda inuu aad u burburay. Waa sababta aan kuu dhahaya ahayd, yani mataqaanaa videogan videoga ka horeeyey, Liverpool intaan December la gaarin waxaan ka tuurayaa macnaha. Hadda Liverpool laba jeer ah waxaa loogu baxay qaramada, ciyaaraha qaramada la aaday, waa lagu soo laabtay, ilaa hadda weli maysan badin. Arsenal oo macnaha mataqaanaa ka hooseysay oo ka 10 dhibco haysatay waxay ugu imaaday 15-ka. Waa la salaamay, transidaa lagu maray, waa lagu qadeeyey, waa casheynay, waa ismarxabeynay, waa ka tagnaa.
Koraa ku nasanaysid.
Kora hadda ku nasanaynaa, laakiin yaa soo marnay? Iyagaa soo marnay. Waa salaamay, xaaladiina ka warma, waa fiicantihiin, jawigiina ka warma, waa way noo jawaabi waayeen, waa ka tagnay.
Dhowrkii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, United iyo Chelsea ayaa saaxiibo ku ahaa heerka dhexe.
Heerka dhexe, haa.
Liverpool iyo United in halkaas ku saaxiibaan ma laga yaabaa?
Liverpool niyahow hadda waxaan rabaa inaan saaxiib kala dhigo Newcastle iyo Crystal Palace aan rabaa inaan saaxiib kala dhigo.
Lixaad iyo toddobaad ku hayrtaa.
Meelahaas inaan kusoo hayaan rabaa. Hadda marka hore adiga kaalinta afraadaan dhahay, kaalinta afraad liftirkooda waxaa rabaa inaan kasii buriyaan rabaa.
Laanna kooxo kale haddeerta xoogaa ciriiri waa meesha mugta. Waxaa u baahana niho horyaalkan, waxaa u baahana dad inaan soo qaadno mugta. Hadda dadka aan rabo inaan soo qaado kale waxaa kamid ah Chelsea oo kale kamid ah.
Chelsea ayadaa rabin inay soo baxdo.
May, waa soo qaadaa,
Macalinkooda wuxuu ku leeyahay annaga ma rabna hogaanka inaan u tartano.
Caqlaaq xumo waa, caqlaaq xumo haysta. Chelsea.
Shan red card ay qaateen.
Waa sheegay, ma shan kulankii afraad miya, kulankii shanaad?
Kulankii shanaad ay red card qaateen.
Red card ay qaateen.
Afar kulan oo isku xigta, hal kulan oo Carabao u dhexeeya.
Caqlaaq xumo. Akhlaaq xumadooda aaba rabaa inaan kusoo qaado Premier League dhanfooda inaan ka dhigaa rabaa Liverpool sa laano niyahow aniga Liverpool sababta ugu dheganaan kuu sheegaa maanta. Sidee nin Premier League ka ciyaaro oo aan top score noqonin 125 milyan uga bixin kartaa adoo difaac haysanin? Hadda hadduu dhaawacmo Louis van Gaal, maxaa ii sheeg Van hadduu dhaawacmo yaa ku bedelay?
Van Dijk.
Cabdullaahi Barrow maa soo kaxaysanay? Jiija Cabdi maa soo kaxaysanay?
Szoboszlai iyo Carabao oo hadda caawa dhaawac noqonaya Dadkaasuu dheelsiina.
Yaa soo kaxaysanay? Waa qalad waay, qalad waay. Waxay ahayd ninkan maalintuu yani kooxdii wuxuu qaatay George Club intuu soo qabtay uu laba saddex nin miyaa ma aqaano qaali kasoo bixiyey. Boqol waa rikoorada Premier League uu dhigay boqol shan milyan aa saaka laga soo bixiyey.
Labada nin Labadii nin ugu qaalisanaa ee uu soo katay midna benji ahaa, Labadoodaba saameyn ma sameyn labada ciyaar.
Midna benjiyaa la geliyey, gadaal laga bedelay. Midna benjiyaa la geliyey maanta oo gadaal laga Kii kalena waxaa waa macnaha mataqaan waa la bedelay.
Isagana waa la bixiyey, waxba ma sameyn.
Taas marka maxay kutusay tababarahan totally inuusan tababare ahayn. Noocaana koostaha loo Qasa ninkan holantiisa lagu celiyo.
Qabowga meelahaas luuqasaa u dhuntay.
Bidaarta waxaa hadda hadduu roob soo doo maskaxdiisu way fadhiisanaysaa.
Okay, macalin Amorim ciyaarta kahor waxa uu sheegay in ciyaartoydiisa ay yani jug ay wax ku maqlaan. Yani waxa ula jeedaa wuxuu yidhi kooxdeena ciyaartoydeeda waxa uga hudhaay markii aan wax badan aanan ka filin oo taageerayaasha is wax badan oo weyn ka filin ayaa guul gaarnaa u dhahay.
Niyow Louis ninkan tababaraha United maanta waxaa waa dhiirigelis. Waxay ahayd kulankii ugu dambeeyay marka ay badiyeen kadib waxaa la aaday international. Videogan videoga ka horreeyay marka aan sheegaa waxaan dhahay niyow way adag tahan ku dhahay United oo laba kulan isku xig inay badiso xoogaa aniga midaas xoogaa qalqi, laakiin ma dhihin ma badinayso ma dhihin, laakiin waxaan dhahay xoogaa oo shaki ay laakiin way badisay soo maha. Marka ninkaa Janis waxa siiyey waxay ahayd
Waa la soo nastay form.
Luud waxaas waxaa imaaday madaxii United aa imaaday. Waxay dhaheen ninkan 100% kalsoonideenu haystaa ninkan. Marka yani welwel kuma uusan soo gelinba garoonka, wuxuu kusoo galay si kalsooni loogu soo galay. Tashkiiladdu uu kusoo galay tashkiilad aad iyo aad u fiican ay ahayd, 100% fiican. Haddana ninkan tababaro fiican maanta inuu ahaa waxaa kuu cadeynayso uu badis yani rabe laba nin uu bedelay. Labada nin uu bedelana laba nin u qalmi ahayd, waa Casemiro iyo Amadou mataqaanaa, Ahayd.
Diallo. Amad Diallo.
Sababta loo bedelay maxay ahayd marka? Labadoodaba waxay ahaayeen laba nin oo jaallo qaatay. Haddii marka ciyaarta uu kusii hay lahaa maanta difaac uu ka dheelaya muxuu ahaa?
Amad Diallo.
Ama ha haddii marka jaalo labaad uu qaato, it means Ross uu qaatay soo maha, dhibaatii ku ahaa lahayd. Casemiro kale wuu waalan yahay, waa nin xoogaa macnaha ya waa nin iska waa.
Marka Tookada hore, sanadka hore sidaas kale xilli dambe Amad Diallo hadda la bixinaya gadaal intuu ka yimaado bareejinaya laba laba ka dhigaya.
Laakiin maanta wuxuu kusoo galay tashkiilad adag. Wuxuu islahaa ninkan weerar macnaha wuxuu isku Dhankaas dhan isku maraya, dhul dheeruu maraa ninkaas.
Asaga bareejuu rabay adiga.
That's why ninka wuxuu isdhaha xoogaa raggan weerar gool ka hel kadib difaac gal. Way u shaqaysay xoogaa.
Shaxdii oo lagu Shaxdii lagu dhaleecaynayo mararka qaar waxay u muuqataa kooxaha weynka kale markuu wajahayo.
Aniga shaxdan niyahow, shaxdan maanta wax aan ku dhaliilo daraadna wax aan ku dhaliilo mayna jirin.
Shaxdan uu dheelaa asiga, shaxdan ciyaartoyda dhan shaxdan asaga dheelaa markasta.
Maanta way fiicneed. Way fiicneed, ha.
Shaxdan uu dheelo lagu dhaliilaa markastaa looga badiyaa. Waa saddexdan difaac labada garbaha ah.
3-4-2 halay ahayd. It means waxaa waaye marmar qaar 5-5 ku dheelaa laano daalad waa ognaa waa difaac waaye.
Marka Manchester United waxaa lahaa shaxdas ma dheeli karto, taas waa looga badinaya la dhahaa, waa la dhaliilaa markasta.
Laakiin waxaan loo Waxaan loo dhaliili karin waxay tahay kooxda waxa laba mid way dheelay, weerarna way kugu soo dheelay, difaacna way kugu dheelay.
Kooxaha adagna uga badiyaa.
Laan shan difaacaa kaa xiran, hal goolaa lagaa dhalina, shan difaacaa lagaa xiran karaa. Marka Axmed isheg Axmed Dial ninkan wuxuu ahaa maanta furaha kooxdu ahaa markii ciyaarta yani la bilaabay, furaha kooxdu ahaa.
Amad Diallo.
Jaalihii uu qaataa marka dhibaato u keentay daadid waa lala baxay, nin kalaa la keenay oo difaaca ciyaarta macnaha mataqaana difaaceedu kusii waday, difaac oo baxsan difaac. Okay, waxaa ilaawo kale Bruno maanta.
Fernandes.
Bruno Fernandes maanta total xoogaa waxaa waaye
Qaybtii dambe 20 daqiiqo ugu dambeysay intii la bixin ka hor wuu qalmay in la bixiyo, ha.
Wuu daalnaa, yani goolal badan uu cunay, waxyaabo badan uu qalqalday. Baloonigiis maanta ma fiicneen, yani quuq badan maanta ma lahayn. In la bedelana wuu fiican.
Qaybta ugu dambeysay inuu daalo.
Marka tababaro fiican inuu yahay taasaa kuu sheegaysa.
Harry Maguire oo kale kabtan uu ahaa, waanuu badiyey.
Aad iyo aad.
Yani maxay uga dhigan tahay?
Harry Maguire niyo maskaxdiisa
Goolka lagu badiyna asaa keen.
Haddana waxa mucjisada kale waxay ahayd yani Harry Maguire intuusan goolka dhalan ka hor waa la bedeli rabay.
Waxaa lasoo istaajiyey Jorgla wiilkaan si fiican.
Waa la bedeli rabay Laanno tababarahan iyo mararka qaar waxaa waaye tababarayaasha qaar waxaa waa maskaxda niyo dadka la ciyaaraan. Wuu isku dhex yaacay tababarahan Arnold.
Amorim.
Maya, yarkan Liverpool.
Arnold Slot.
Slot hadda uu isku dhex yaacay, tashkiiladaa looga badiyey, si kasta looga badiyey, wax maanta macnaha mataqaanaa ku dhex jira haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Saalax waa la bedelay.
Maxamed Saalax Dhowrkii sano ugu dambe, dhowrkii kulan ee ugu dambeysay, wax u muuqdaa in Maxamed Saalax ay kasii dhamaanayso tan iyo contractiga cusub markuu saxiixay.
Maanta muxuu sameynaya? Maxamed Maantuu contractigaas uu saxiixay Maxamed Saalax way u dhamaatay. That's why waa sababta aan kuu dhahay ahaydbo Maxamed Saalax xitaa haddii raggan ay ceshteen, at least waxay ahayd niho boqol iyo macnaha laba laba nin inay 200 iyo jajab kasoo bixiyaan, at least saddex laba nin oo difaaca Maxamed Saalax nin ay ku bedelaan, at least waa inay keenaan.
Dhowr
33 sano jiraa, contracta laga saxiixay, baloonigiisa sida hore ma aha maanta, macnaha mataqaanaa kaambiyada hore wuu u dhaqdhaqaaqay, laakiin at least markii dambe waatay u dhamaatay.
Okay, ugu dambeyntii United ma is leenahay way ka raysatay Onana boortiyeeriga?
Onana niho
Mise asaa ka raystay? Onana laftigiisa waa wacdareyna.
Labadooduba way sameeyeen. Onana niho inkastoo horta Manchester United halkaa maalin ay ku badisa keliya ma dhihi karno yani way soo noolaatay ma dhihi karo. United niho dhibaatada haysata waxay tahay koox weyn marka la dheelayso waa koox weyn runta la raamo, laakiin markay kooxaha kale ee tagto dhibaatada maanta way isku xaartaa. Yacni kooxaha yarka ulama dheesho maanta se u dheesho. Hadda kulanka soo socda hataa haddii koox yar la dheelido, sidii maanta Liverpool u dheesho kale ulama dheelayso. Waayo waxaa waaye Liverpool iyo cadaawada ka dhexeyso, Liverpool United cadaawada ka dhexeyso, waxaa laga yaabaa marka dhiigooda inay u shubaan.
Energygooda halkaas ku dhamaadaan.
Energygooda inay ku dhamaadaan laga yaaba. Kulanka dambe marka waxaa laga yaabaa saddex lagu dhufto, weliba haddii Old Trafford xitaa ku dheelaya kalama jecla markaas, laanna kooxaha kale marka United ma soo noolaanin. Arrinta oo Onana oo kale marka la dhahano, Onana ma ka reysa. Onana yani had yartaan Turkiga waa u shidan tahay, nin walba oo United ka tagana way u shidantaa. Mark Rashford had yartaan waa aragta, waxaa waaye Barcelona waa ragga ugu khatarsan oo kamid yahay.
Barcelona.
Muxuu ahaa Isha Antonio kale oo Real Betis oo kale joogo, Onana laftirkiisa marka Højlund oo hadda Napoli joogo kale darac xitaa gool u dhaliyay.
Antony, Real Betis jooga. Højlund
Yani United marka ciyaartooyda ka tagaan way ka nastaan, laakiin United ni waxay u baahan tahay dib u habeen badan ay u baahan tahay. Amorimna hadda ma u malaynayo laftirkiisa inuu sii wadi karo. Maanta wuu badiyey kulanka uu badiyey, nasiib waa mana dhihi karo, ciyaar qurux badan ay ku badiyeen. Si kasta ha loo weeraro, yani mar walba aa gool leedahay. Qaacidada hadda Arteta uu soo kordhiy waay, mar walba aa gool leedahay ama ha lagu soo weeraro ama waxa muhiimaddu xitaa ma badiyo aniga.
Si fiican.
Arrintaas waxaana baray Jose Mourinho. Saan jeclahay.
Jose Mourinho keenay, ha.
Ha.
Markuu dhihi jiray hadday Bruniga ciyaareen dhibcihii weydii.
Ha. Ha, dhibcihii weydii intay geeyeen. Ay aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Tan iyo toddobaadka dambe ayaan falanqeyn noocan oo kale ku kulmi doonaa. Inkastoo championka uu jiro xitaa laftirkiisa.
Champion hadda jiro, ha.
Serie A-da waxaa ka dhacday sidoo kale, saaxiib yaal, ugu dambeynta haddaan idin gudmaro, 70 iyo dhowr sano kadib kooxda Como ayaa kooxda Juventus 2-0 uga badisay. Kooxdii Fabregas ayaa maalmahan la qaban la'yahay. Sidoo kalena ciyaaro kale oo waxaa jira falanqeyn u baahan. Barnaamijyadan dambe ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo saaxiib.